Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada asxaabay, raali noqda maalmahan xaajiskayga iyo maaragtay dadaalyadeeda banaanka ahayd. Alxamdulilah, wax dhiba ma aanan qabin. Haddii aan videogan soo gudbiyo, insha Allah waxaan kusoo xejin doonaa ducooyinkeenii aan noo soo gudbinayay Xusni Muslimka, qeybtii adkaaru sabax walmasaada, qeybta ugu dambeysay insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Xataa ducooyinka waa idinkala caajisay, raali iga noqda walaalahayga qaaliga. Aniga xoogaa iska yara waxaysmay dee qofka bini-aadankaana mar uu xanuunsaday iyo mar uu caajiso iyo mar maaragta uu mashquulo intaba uu u dhexeeyaa. Marka walaalahayga qaaliga, raali noqda. Waxaa noo wadaa hadduu Ilaahay idmo qiso aada iyo aada u cajiib ah, aadna maaragtay ku faa-iidi doonto wax badan run ahaantii, aada laasiman doonto insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddii aada dhihi jirtay qur-aanka kama aqaano, runtii wax badan kama aqaano, ama maxaa la dhihi jiray Suuratulbaqara lagu caafimaada ayaa la dhahay ma aqaano, ama qur-aanka meelo kaloo kamid ah juscamo kaliyaan aqaanaa, juscamo le aniga aqaan haddaad dhihi jirtay, juscamo qiso ah ayaan ku wadaa laguna caafimaaday, aad iyo aad loogu caafimaaday, maasha Allah tabaarakallah, ayaan noo wadaa. Marka soo dhawaada. Haddii aad Ilaahay kusoo gaarsiiyo ood Ilaahay maaragta fursad kugu keeno adoo nool oo caafimaad qaba, haddii aad xanuun iyo dhibaato tabanaysay, qisadan oo ku saameyn doontaa insha Allah. Juscamo ayay quseysaa oo lagu helay caafimaad tamaam ah, maasha Allah tabaarakallah. Marka soo dhawaada, faa-iido fara badana lagu sheegay qur-aanka. Meel kasta oo kamida waa mucjis, meesha adeegsato waa meesheeda kale. Meel adu weliga aadan adeegsan ama aadan isku tuf ayaa lagu leeyahay anigaa ku caafimaaday, oo dad ku dhaqmay oo maasha Allah ku caafimaaday ayaa soo baxaya. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Gabadhan waxay tidhi waan xanuunsanaa, in badan ayaan xanuunsanaa, xanuun ayaan la daala dhacay. Imise qofa maanta xanuun la daala dhaceys? Imise qof ayaa bukaan socod nahay oo kaniini ku socnaa? Imise saacadood ayaad howlahaaga qabsan la-aada oo duqumi la-adahay, oo hawsha adiga kuu taalay aada maalinba maalin ugu abaahanaysaa? Meeqaa saacadood ayay kugu qaadanaysaa inaad howl yar ood qabsan kartay aada qabsato xanuun daraadiisa? Ilaahana caafiyo dhammaanteen. Gabadhan waxay tiri waxaan dhageystay fadliga iyo weyninka ay leedahay Suuratulbaqara, laakiin ma aanan aqoonin. Waan dhageysan jiray oo waan shidan jiray. Qur-aanka waxaan ka aqaanay suuratul juscamo ayaan ka aqaanay bay tiri. Juscamo ayaan laasintay. Waan bilaabaa, waan dhameeyaa, waan bilaabaa, waan dhameeyaa, waan bilaabaa, waan dhameeyaa. Run ahaantii caafimaad ayaan helay. Riyooyin ayaa lay tusay muujinaya caafimaadkayga. Yacni qofku hadduu inta qur-aan laasimo ou arko wax jirkiisa kasoo baxaya, waxay ka turjumay inuu Ilaahay caafimaadkii u keenay, wuxuu doona ha qabo. In badanaa waxay tiri akrinayay oo aan ku dadaalayay oo inta salaadii dhameeyay aan bilaabayay oo haddana soo bilaabo dhameey juscama. Maasha Allah, qofku markuu yaqaano waxba dhima lama laha. Waxaan ku reeday habeenkii dambe anigoo jiifa ayay tiri, tin dheer oo sankay kasoo baxaysa, bililiq soo dhehaysa. Tintaa markaan soo jiiday waxay wadatay waxyaabo aa moodo laba guluus, guluuska wax lagu xishaarka lagu xirto wax aa moodo oo laba xaba ah ayay wadatay, fataq iga soo dhaceen. Aadaan u caafimaaday, waxaan dareemay farxad, waxaan dareemay deganaan, waxaan dareemay caafimaad, maasha Allah. Waan ku guulaystay inaan ku caafimaado ayay tiri. Juscama inaan ku caafimaado waan ku guulaystay, alxamdulilah. Suuratulbaqarana waan dhagaysan jiray bay tiri oo way ii shidnaa jirta mar walba. Runtii haddaadan garanayn inaad shidato, wax kugu jira iyo wax kula joogo guriga kuu yaala midna ma qarsami karaan haddii Suuratulbaqara maanta ay iska shidan tahay oo markay danto dhammaataba la bedelo oo yacni lagu soo celiyo, maasha Allah. Gabadhan waxay tiri xanuunadii aan qabay iyo wixii aan qabay waxaan uga caafimaaday oon ku raystay juscamo ayaan laasintay. Inaan duceysto oon digri akhristo kama marnayn, inaan Suuratulbaqara shito oon dhageystana kama marnayn, aad baan u dhageysan jiray bay tiri. Ilaahay subxaana watacaalana waa i caafshay, waana aan ku caafimaaday. Gabar kaloo iyadana maaragtay tiri hadda ka hor waa iisoo maleynaa inaan juscamo ku caafimaaday, oo iyaduna hadda ka hor laasimatay juscamahaas aqaantay.
Oo ku ceshatay oo aada ugu ceshatay kuna caafimaaday. Maanta haddaad suuratul juscamo taqaano, juscama haddaad taqaano, qur-aan badan ayaa taqaanaa, mucjisaa ku jirto, dad badanaa ku raystay oo ku caafimaaday. Marka haisdhihin suuratulbaqara ma taqaanid ama qur-aanka meelaha korkore ayay dadku sheegaan in lagu caafimaadee, ma garanaysid. Haisdhihina juscamaha aad taqaano, laasimo si kal iyo laaba u laasimo. Intaa weysaysato oo laba ragcoo salaatulxaajaad dukato, Ilaahay caafimaad inuu ku sii ka dalbato, haddana la imaw dadaalkii oo qur-aanka suuratul juscamo bilaaw, ama ka bilaaw berbenaaskii, ama berbanaas kasoo bilaaw ama keen. Laazim adiga daily routine ha kuu noqoto maalin walba. Soo ma garanaysa juscamo? Soo bilaaw, dhammeey, soo bilaaw, dhammeey, dhammeey, soo bilaaw. Waad ku caafimaadi doontaa biidni illaah. Ilaahayna waxaan idinkaga rajeynayaa caafimaad ballaaran oo dhiiggii dhimirka gala, oo qof walba uu ku dareemo inuu cibaadadiisana si wanaagsan oo caafimaad ku jiro uu u guto, howlaha adduun iyo kuwa aakhiro u qabsanayana si caafimaad leh uu ku qabsado. Ma ogtahay qofku hadduusan caafimaad qabin inuusan wax cibaadaysan karin, xataa inuusan cibaadada sidii laga raba ula imaan karin, inuusan howlaha ka dhaca siduu raba isu qabsan karin? Ma ogtahay in caafimaadku uu yahay shayga keliya ee haddii Ilaah subxaana watacaala ku siiyo, Rabbina aada ugu dhawaato, adduunna aad wax badan ugu qabsan karto, aakhirana wax badan ugu qabsan karto inuu yahay? Ma fahanteen? Waxyaaba yar oo micno lahayn oo nafsadeena lambaruun u tahay ayaa wax kasta naga hor istaagaya. Haddii aad nafta iska qabato, haddii aad hurdada iska yaraydo, haddii markaad caajis dareento aad istira hurdaa ku hayd, aada weysaysato ee aad acuudu billahi min ashaytaan rajiim tiraahdo, waad ka boodaysaa, hawshaadana waa qabsanaysaa. Intaasoo mara aniga tijaabiye anoo indhaha hurdi iga saaran tahay, qur-aankii aan akrinayay, yacni markaan istira akri, qalbigan hurdaasaan u akrina, aan acuudu bilaystay. Aan haddii aan istira hurdada kaama kacayso, musqusha tag, soo mar labaad u soo weysayso, biyo soo marso wejiga si hurdo kaaga kacdo, ama koob shaax oo kulul ama qaxwaa waxaa aragta soo qabsa kabo, hurdada waa biibaysaa. Haddaad tijaabisay oo sidoo kale aragtay, falilaahi alxamdu. Haddaad arkin laakiin tijaabi. Weligaa adoo hurdoonaya oo qur-aan akhrila oo indhaha kala fujinla, intaa kitaabka dhigtay, telefoonka ma soo qaaday ee sidii qof caadiyo hadda banaanka ka yimid ama hurdo kasoo kacay ma noqotay? Shaydaanku gees kasta wuu kaasoo weerarayaa. Wax walba oo khayr oo aad samay istiraahdo wuu ka hor istaagayaa, wuu kaa caajis gelina, wuxuu kaa dhigaa qof caajisan, qof daalan, qof xilli walba duruuf iyo dhib haysto kaa dhigayaa. Inaad horumar gaarto adduun iyo aakhira shaydaan ma ogola. Marka nafsadanadaa shaydaan noogu filan, oo mar alla markaa istiraa shayga qabo ayaad waxaad iska dhaadhicinaysa inaad qaban karin, in maskaxda ku daalan tahay. Nafsadanada haddaan la diriirno oo addoon aanan u naqan, iyadoo addoon noo noqoto, waxaan gaaraynaa insha Allah horumar wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba ah. Qur-aanka jadwalkaad ka goosato, isbuuc markaad wado, isbuuc kale tashi waa lagu fadhiisinayaa. Shaydaanku meel kastoo kaasoo weerarayaa, adigoo weyslaanayo ku fiirsanayaa, markaasuu kor xanuun, kicid waay, caajis kugu ridayaa. Laakiin haddii xilli walba weysadu kuu dhowran tahay oo xilli walba acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laa xawla walaa quwata illaa billah aad tiraahdo, asaga duco in la akhriyaahu wanaagiisa maahan, in la xijaabto wax la akhrista asaga waa dhibkiisa. Marka waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtaan aan ka faa'iidaysano qur-aanka, kor iyo hoos meeshaad doonto akhriso. Waa maqlaydin gabdhihii suuratulbaqara laasimay, gabadhii suuratulfaatixa laasimtay. Suuratulfaatixa qofaan aqoon waa yaryahay. Hadduu jiro lacalla qofaan aqoon, waa qofay ka qaqaldan tahay oo u saxnayn, ha saxdo. Xaqa lagama xishooday. Qof walba ha isku dayo salaada uu dukanayo wuxuu ku akrinayo, qof uu isleeyahay waa kaaroon yahay oo ku tuhmaaya inuu karoon yahay, qaladkan uu ka qaban karo, intuu u tago hadhow salaada iga dhegeyso, faatixada saan u akhrina iga dhegeyso, atixiyaadka saan u akhrina iga dhegeyso, sujuudiyo rukuucda waxa lagu akhriyo sida loo aqraa iga dhegeyso, ictidaalka markaa sujuudda rukuucda kasoo kacda waxa la akhrina iga dhegeyso, waa inuu yiraahda. Waxaa usii daran oo ugu sii waaweyn atixiyaadka iyo faatixada. Subxaan Allah, waa laba meel oo dadku aad ay runtii qalad ay u akhriyaan. Marka walaalahayga qaaligaa, aan ka faa'iideysano. Meel walboo joogtaana waxaan idin leeyahay, Ilaahay caafimaad taama hana siiyo, aan isku soo duceyno. Caajisku waa qayb ka mid a xanuunka, waayo haddii caashi lagugu tuuro oo aad wax qabsan weyso.
Oo inaad iska jiifto aad rabto adoo xanuunka ilaah hataa ku haynin, waa qayb wahsida ka mid ah oo xanuunada dadka ku dhaca ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadsho, nagumana rido. Waxaad leeyahay meel bood joogtaan, galabnimo wanaagsan. Gabar asxaabteeda ka mid ah waxay iisoo qortay maalin dhaweed: "Nairobi aan kula jooga abaayo, waa xanuunsanahay, adigii asxaabtaada iisoo duceeya." Gabar kale iyadana sidoo kale, Ilaahay inuu caafimaad haliisoo duceeyo. Wiil kale wuxuu yiri: "Intaas sanaan qabaa xaas, owlaad mahelin, Ilahay inuu inay xaaskeyga owlaad nagu irsaaqo, noo soo duceeya." Dhammaantood aan u duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala oo faraj kheyr qaba u furo. Gabar kaloo idinka idan kamida oo walaala, hadda kor aad dhihi jir dhib baa haysta, ilaa hadda dhibkii waa ku jirtaa, waana haystaa. Qofka muuminkaana waa la imtixaanaa, imtixaankaasna yacni time iyo waqti ayuu leeyahay. Kolley laysku lama ballamin dhib in lagu jiro, shido in lexda looga jiro. Qof soomaya, salaadaya, istikfaaranaya, xilli walba yaa rabbi ku hayana, dhibka kuma waarayo, wuu ka baxayaa. Maraan dheerayn buu ka bixi doonaa insha Allah. Walaalahayga xanuunsanaya waxaan leeyahay caafimaad taama oo dhiigii dhimirgal Allaha idin siiyo. Qur-aanka akhrista, adkaarta akhrista, laasimta, isku daya inaan xanta iyo dhibaatadan iska dayno. Waxa ducada noogala aqbali laayahay, wax qur-aankeena loo aqbali laaya, waxa yacni in laka aqbala ma ogini. Caafimaad aad rabta, Ilaahay baa barisay, caafimaad daradii way ku haysataa. Waxbaad rabtaa, Ilaahay weydiistay, dhibkii waa taagan yahay. Macnaha waxaa keenaya annaga waxaa nahay lillahi iyo laqdaba isku wadnaa. Ilaah baan barinay, waxaana u sheeganay, soo inaan xanta iska ilaalina maahan. Xantiyaa wadnaa, wax ka sheegii dadka ayaa wadnaa, mana wanaagsana, wax fiicanna maahan. 90 in qof dembigiisa la xambaaro, walaa tasiru waasiratun wisra uqraa ayaa naf dembood naf kale dembigeed xambaari maysa ayaa la dhahay. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay hana asturo, Allah hana xifdiyo. Soo dhawaada, juscamo ha laga faa'iidaysto. Hadda ka hor gabar samiday ah oo channel ku xiran ayaa igu ta juscamo kale ayaan aqaanaa. Gabadhaas runti qiso aada u xanuun badan dadka kasoo gudbiyey. Waxaan ku yidhi suuratulbaqaraan guriga ku shido, aniguna suuratul camo, jus camo ayaan aqaanaa, ay suurad maa juska dhan aqaanaa. Jus camo marka ha akhrisato. Hadda hadday taqaani jus camo aad isdhihi jirtay ku caafimaadi maysid, ama meelaha jinnigii iyo isha iyo dhibaatooyinka loogu talagalay jus camo ma aad dhihi jirtay, maanta laga bilaabo bilaaw, ku dadaal, isaga laasimo. Subaxi bilaaw, maqribkii dhameey, subaxi bilaaw. Aday hal saac, waxaan hal saac ka badnaynayba kugu qaadan juskaas, maasha Allah. Haba yaro dheeraada, laakiin waa suurado yaro aadna u fudud. Qofka Ilaahay uu barayna maba la dheera, waqti yar ku dhameyn karaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel walbo dunida daafiyada ka joogtaan, galabnimo wanaagsan. Liketa, sharta, commentiga waa xaggiina, fikradaha qurquruxda badanna waa xaggiina. Waxaad dikriga ka faa'iideen oo khayra oo qisooyin nala soo wadaaga insha Allah, si walaalaha kale ee dhiirigelin ugu ahaato, si ay isu dhahaan war time haysataa, jaanis baa si isku dhahaan. Marka walaalahayga qaaliga, wiilaa jira comment ii soo qoray maalin hore, wuxuu igu yiri: "Dhowr maraad waxaad ka hadashay dhalinyaro jaha wareertay oo yacni ama muqaadaraad lahaay ama shaqo la-aan ku dhacday ama dhibaato ku dhacday. Dhalinyaraan ahay, sidaasoo kale xaaladaha ka sheekeyn jirtoo kale aan ku jiraa, muqaadaraad iyo balwadaan leeyahay. Salaada waa dukadaa, kama tago, laakiin irid walba way iga xiran tahay." Runtii salaadu waa midda keliya oo farxadda keenta, waa midda keliya oo markaas sida la rab u dukato, waqtigeeda ku ilaaliso, Ilaahay irdaha kheyrka uu ku furo. Salaada waa midda nafta ay ku raaxeysato. Deganaan haddaada ku dareemin salaadaada, waxbaa ka qaldan. Haddaysan irid kheyrla kuu horseedeynin salaadaada, waxbaa ka qaldan. Waa waxaan hadda sheega oon lahaay, lilaahi iyo laaqdaba meel ma wada galaan. Qof balwad ama muqaadaraad leh salaad ma ilaalin karo. Ma beenaa laisku sheegayaa? Been miyaa laisku sheegayaa? Maya. Adigoo markaas bahasha ee meel dhex kuu maraysa, timeka salaada la gaaraya, kama kacaysid. Hadda kahor ninaan qaraabanahay ayaa wuxuu iiga sheekeeyey xilli hore oo balwad lahaan jiray, qaadka baa kala dheh uu cuni jiray. "Nin weyn baan ahaay," uu yiri, "xaas ayaan lahaa, ilmo ayaa markaas ii joogeen, cunugeyga saddexaad mise afaraad ba ii jooga," uu dhahay. "Anigoo qayilaya oo canku intaas la egyahay ayaa maqrib la gaaray," buu dhahay. "Maqrib markii la gaaray waxaas dhahay, ma tuftaa, ma iska sii cuntaa, hadhow salaada hadhow ma iska gudataa, maxaa samaysaa? Waxaa ii soo baxda," yidhi, "inaan iska cuno waxayga oona bahashan dhadhanka ayda aan ka dareemayo inaan tufo ayna ila fiicnayn, hadhowna salaada aan isku daro cishaha iyo maqribka.
Markaan waxay iga dhammaystay, maskaxdaydu soo noqotay, ayaan ogaaday galabta inaan salaadii maqrib uga tegay waxaan aan cunayo. Maalinkaasaan go'aan ka gaaray, maadaama aan waqtigiioo taagan miirkaygu tamaam ahay, aan ka tegay oo aan ka doortay waxa cankayga ku jira, ayuu yiri. Maalinkaasaan go'aan ka gaaro, Ilahay iga soo hanuunshay. Marka walaal macaani, mar haddaa balwad leedahay, salaad ma laasimi kartid. Waxaa is leedahay adigoo baasha dhexdhex kuu marayso, salaadii la gaaray, qabqac ka sii. Anigu waa arki jiray wiilal badan dhalinyara oo cido daris ana u joogi jiray oo baalkaas cuna. Saas marka loo aqimo ama adinka iyo aqanka dhexdooda way luqluqanayaan, wax cunaa ka luqaya, salaadii aadaya, meeshuu u yaalaa. Jaa wuxuu ku fikiraa meeshuu marayay, xaalka wix meesha u yaalay, wuu soo noqonayaa. Qalbigiisu qalbi jooga ma ahaanayo, waayo waa qalbi balwad ku xiran oo balwad leh oo wax uun ka fikiraya. Marka haddii irduhu kaa xiran yihiin, haddaad salaada farxad ku dareemeynin, haddii salaadu ayna kaa reemeynin xumaanta, oo markaas salaada dukatay aysan qalbigaa kusoo dhaceynin Ilaahay salaadiisaad soo dukatay, waxaan qashinka ha u fadhiisanin, adduun aqale kanan aysan ku tusaynin, waxbaa kaa qaldan. Ee salaada iska sax, qalbigaagana soo xaadiri, go'aana ka gaar waxaan, waayo waa wax adduunkaagana burbur iyo dhibaato kuugu sugan yahay, aakhiradaadana burbur iyo dhibaato kuugu jirto. Salaadii waqtigiiba dayacaysaa. Walaalo fara badan ama dhalinyaro fara badan ayaa noocaas dantooda adduun aakhira ku seegay, warna aan kaa yeelin. Oo maanta haddaa tira war waxan kuuma fiicna, wuxuu ku leeyahay waxa ii fiican waan aqaanaa. War waxa kuu fiican waaxay? Ma inaad meelaha fadhisaa? Ma inaad salaada ka tagtaa? Ma inaad habeenkii saamileeshad qayishaa? Ma in salaada ay kugu dhaaftaa adigoo hurda sidii baktigii gaalka waxba aan dhaamin? Ilaa qof muslim wuxuu muslim ku yahay, oo qofka muslimka ah ruuxiis ay ku nooshahay, inuu cibaadada Ilaahay wado, inuu dukanayo, inuu rabbigiisa yaqaano. Laakiin 12-ka caawa qaadaa cunaysay, qashinkanaad waday, saq dhexaad dhacday adoo yaala oo sidii baktiga u yaal ayaa salaadii la adimay, la aqimay, la dukaday, laga baxay, barqad iska soo kacday, sida inaan salaadba lagugu lahayn, qof muslim salaad lagu leey aadan ahayn, oo mas'uuliyadda noocaas isa ku saarnay. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel bood joogtaan, waanadan dhegihiina Allaha u furo, qalbigiina Allaha u dhaadhiciyo, kuwa wax ku qaatan Allaha idinka dhigo. Dhammaan dhallinyaradana waan jeclahay, mar walbana insha Allah dhallinyarada wax qusay waan ka hadli doonaa biidnillaah, hadduu Rabbigay ii qadara timekana oo isiiyo caafimaad iyo nolol aan isku helo. Dhalinyarada wax u fiican waxna ka bedeli doono insha Allah, waan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalahayga soo dhawaado, waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Wax alla wixii khayrood hesheenna yaanan iska baqayline. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo dhammaantiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.